Iyo aabbihii baa kubaddii wada ciyaaraya. Waa kana kubadda cagtu waa isdhexgala, kubadda cagtu waa saaxiibtinimo, kubadda cagtu waa friends, kubadda cagtu waa saaxiib, kubadda cagtu waa markab, kubadda cagtu waa tano waxay ku soo xidhaysaa markab soo caariyey, dad bay ku baraysaa, waxay kula saaxiibsinaysaa inankaaga iyo adiga. Kubadda cagta galabta waa kan Cabdiwahaab iyo Naygaba saaxiib ku noqonaya.
Xafladda soo xidhitaanka koobka Jimcaha ee saddex geesoodka ee National Optical League oo ay qabtaan labadii biloodba hal mar ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii saddexaad oo ka qabsoomay garoonka Matan Stadium ee magaalada Boorama, waxaana maalgelisay shirkadda Miicaad Group, waxaana kala soo qayb galay madaxuu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Dheeldheel, waxgarad, ciyaartooy iyo marti sharaf kale. Munaasibadduna waxay u dhacday sidan.
Waxaa la soo gebagabeeyey koob muddaba soo socday, waa koobkii laba saddexaad oo xidhiidha. Laba koob baa ka horreeyey kani, koobkii saddexaad ayaa maanta maad aragtaanay la soo gebagabeeyey. Koobkan waxaa ku guulaystay midabka buluugga ayaa ku guulaystay. Koobkan waxaa qayb weyn ka qaadatay oo maalgelisay Micaad Group, Micaad Company ayaa maalgeliyey.
Kooxdan ama kulankan qiimaha badan leh wuxuu soo socday muddo 15 sannaa oon ka soo bilownay garoon hoose oo ahaa garoonnadii hore dee boodhkii, annagoo aroortii ciyaari jirnay. 15-kaa sannaba jimco kasta waannu ciyaari jirnay. Alxamdulilah, 15-kaa sanno kolba jiil kolba jiil way isbedeli jireen. Run ahaantii kubadda qiimaheegu waxaa weeye isdhexgalka dhallinyarta, ka hortagga bulshada iyo kor u qaadidda caafimaadkaaga. Intaas waa inta ugu muhiimsan aan aroortii u ciyaarno iyo annagoo soo saarna ciyaartooyo aad iyo aad tayo u leh oo qiimolo oo gobolka ka saftay oo la tirin karayo kow iyo laba iyo saddex ayna ahayn run ahaantii, marka oo tayo leh oo talent leh. Weli kubadda aroortii way ka adag tahay kubadda gelinka dambe, waayo waa kubadda aad iyo aad u adag, xilli adag lasoo waqti badanna la ciyaaro. Intaa ka bacdi, run ahaantii koobkani marxalado badan, kubaddan jimcaan ciyaarno marxalado badan bay soo martay. Waqtiyo waxaa jira cidhiidhi ahaa oo ma garanaysa xilliga xagaago jiilaalka oo kale waqtiga noogu adag. Haddana dhalinyarta intaa la eegay waa u samraan. Xilliga 6dan bilownaa, 8dan yaan dhammaynaa, 2 saacadood iyo waxoogaa baan ciyaarnaa run ahaantii. Intaa ka bacdi waxaan u bedelnay inaan ka dhigno tartan horyaal oo dhibca lagu qaado oo run ahaantii labadii biloodba mar la kala qaado. Waana markii saddexaad, waxaana qaaday saddex kooxood oo kala duwan. Weli ma jirto koox laba jeer ku hanatay. Run ahaantii kooxdan maanta qaadayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hogaaminayo saaxiibkay ciyaartoo hore Nagiib Xuseen Samaale, Peter oo isaguna ciyaaryahan ahaayo New Awdal, saaxiibkay Nashka Samiriya Yimaan, isagu kubad fiican buu ciyaaray wallaahi. Run ahaantii nasiibka ayaa sii waayey inuu koobkaa mar labaad qaado, laakiin saaxiibkaa Nagiib baa kuu qaaday. Waanan hambalyo, hambalyo. Kooxdeedu dee kolley kaalintooda waad garanaysiin. Annagu waxaan ahayn kooxda quyar socod baan ahayn. Run ahaantii cunahana waan qabannay. Dee waxaad ugu tala gasheenna waan garanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyadii ka ciyaarayey sanadkii dhowaa ama koobkan koobkii ka horreeyey. Cudurdaar awgeed buu Cabdisamed uga yar hadhay, inkastoo iminkana naga qayb qaatay inuu koobkaa maalgeliyo. Horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Haanyaro kaftame, koobkani kolley siduu Jila ka dhawaajiyey wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray, wakhtiyo badan. Duruufaha nagu keenay inaan koobkan qabanno waxaa ka mid ahayd wakhtiyada qaar waxaan waayeynay ciyaartooye subaxii noo soo kaca, kubadda subaxuna waa ka yar dhib badan tahay. Kadib waxaan fikrad ah oo aan ka wada koobnayn kooxo oo dhani baan soo isweydiinay bal inaan koobkii dhigno, koob inaan qabsanno. Alxamdulilah, kani maaha kii koobaad, waa kii saddexaad ee la kala qaadayo. Kolley koox laba jeer ku soo noqotay ma jirto. Kooxdaa maanta qaadaysaaye aan yar kaftame waxaa ku jira kabtan aan weli soo qaadin koob, saaxiibkay Nagiib.
Waanu ku yar canaananoo wuxuu noqday taariikhduu galo kabtankii ugu horreeyay waxba qaadin buu noqday. Kaalinta labaad buu ku dhammaysanayey fadligii. Maanta haddii annagu kaalintii labaadaan galnay, waa ku faraxsannahay. Insha Allah qoladan Mukhtaar iyo Dr. Jile iyo weliba Xooshoo noogu daaweyn baa yaa ku jira kolley tiimkan. Waa kafta, waa Xoosh, waa kaftaweynaa. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Koobka marxaladaha intaa leeg buu soo maray. Wuxuu noqday koobkii ugu akhlaaqad fiicnaa intaan kubad ciyaaraynay. Wuxuu noqday koobkii ugu akhlaaqad fiicnaa. Sababtu wax kale maaha, meesha waxaa ku jira rag dhakhaatiira, rag waa academic, ragga kubadda ciyaarayaay waa academic, waa dhakhaatiir. Waxaa nagu jira macallimiin iyo maamulayaal. Marka waxay noqotay kubaddii ugu akhlaaqad fiicnayd. Xataa waxaa nagu jira, khayr Allah siiye, rag miskiidka tujiya oo waxaa nagu jira qaariyaal baa nagu jira. Waxaan soo saarnaa waa halkii jiraan daba socdaaye ciyaartooyadii ugu fiicnaa waagii dhoweed ka qayb galay. Saddex ciyaartooy baa xaggan ku jiray, ninka la yidhaahdo Nayga ama iyo ninka la yidhaahdo Cawaale Kiti, waa raggii ugu fiicnaa bay ahayn. Waa raggaan soo saarnay weeye. Insha Allah iminkana waxaan soo saari doonaa waa iska akaademiyada akhlaaqiyana, maadaama ragga intaa leeg culummo iyo ay iskugu jiraan rag dhakhaatiira, waxay soo saarayaan waad garan kartaan guddoomiye. Waxaan soo saari doonaa insha Allah intan iyo in ka fiican. Aad baana loo maasay. Weliba waxaad ku darsataanoo koobka waxaa ku jira inan iyo aabihii baa wada ciyaara oo isu soo gaadhay. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa inaan kubadda sidaa ka sii wadno.
Aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta milgaha iyo sharafta mudan ee aqoonyaanka ah ee ururtay ee garatay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshadooda iyo ka shaqaynta caafimaadka dhalinyarta. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado, yaan la caajisin. Koobkani waa qaangaadh siday sheegayeen, waxay 15 sano ayaa uu marayaa. Run ahaantii dad dabar adeegay, wakti bixiyey, gartay inay mujtamacooga ay wax ku ceshaan ayaa waqtiga intaa leeg bixiyey. Waxaan leenahay adeer Allah idin garab galo insha Allah. Dhalinyartiina ka shaqeeya sidaad sheegayseen idinkaba wakti baa laidinku soo bixinayay. Marka nin walba maalin buu leeyahay. Annagu waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay waalidiintii, waxa la xooluhu maqal la'aan bay u baaba'aan. Inay isboortiga uu jiro waxa daliil u ah maqashii kacday oo iyaguna maanta maqal kicinaya, wax weyn weeyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ninba nin buu waalid u yahay, walaalkay Xasan Siciid Guuleed oo ah isuduwaheenna oo dhammaanteen waalid inagu toosan, sida uu wakhtiga ugu soo bixiyey ee uu dhallinyarta uga garab taagan yahay aad baan isagana u bogaadinaynaa. Dhallinyaramada keenaysa in la iska garab taaga insha Allah. Hadduu nin waayeel ahaan lahaa, isaga laftigiisu waa ciyaartooy weyn weeye hadda, oo inaad garoonada ku aragteen mooyaane waa sagaal culus. Aad Allah waxaana keenaya isboortiga iyo caafimaadka uu leeyahay. Raggii la mid ahay natareed bay ku dhow yihiin. Marka insha Allah isagana waxaan leenahay caajisin, isgarab taag dhallinyartaada, heel iyo hoobay nooga baayeen. Haddaan waalidiintii isboortiga nahay, waxaan diyaar u nahay saacad walba inaan idin garab joogsanno.
Dhankiisa hadalka waxaa ka daba qaatay maamulka Miicaad Group laantiisa Boorama, Mudane Cabdisamed.
Ka Miicaad ahaan, shirkadda weyn ee Miicaad Group of Company, waxaa mar walba naga go'an inaan bulshadayada anaga istaagno dhinac walba, hadday sboorti tahay iyo hadday tahay arrimaha kale ee moogtahay arrimaha bulshadaba. Kaabkani kolley kaab qiimo badan buu ahaa, muddadaa badanna soo socday. Kubadduna kolley waa barcad iyo barmadow, kubad qiimo leh oo qurux badan baanu soo daawanaynay intii hore soo socotay. Maantana kubad qiimo badan baa la ciyaaray. Ciddii kolley Ilaahay u qoray unbaa qaadi lahayd. Tiimka qaaday ee kabtan mataqaanaa Nagiib na waan hambalyeynayaa. Kubaddu waa caafimaad sidaynu ognahay. In kubadda la ciyaaro kubad bilaa turxaana oo qurux badan oo mataqaanaa akaademiyado qurux badan ay ka soo baxaan na moogtay. Waan hambalyeynayaa tiimka iyo maamulka hawshaas waday.
Munaasabadda waxaa soo afmeeray isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan Matan Stadium oo uu ka socday koob dhallinyartii cuslaatay ah oo ay ku jiraan dhallinyartii fieldkii dambena ay ku jiraan. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa guddidii ka soo shaqaysay, ciyaartooyadii ciyaarayay iyo Miicaad Company oo ah maalgeliyihii koobkan maalgeliyey.
Run ahaantii barbar istaagga ay dhallinyarada barbar istaagayaan iyagana waan uga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddida keentay in 15 sano koobkaasoo tadawar dheer soo maray ilaa hadda gacanta ku haya. Saddex nin oo saaxiibay ahaayeen National, Nagiib iyo Jelo oo Dr. Jelo, saddexdooduba saddex ciyaartooyo gobolkana way ahaayeen. Runtii waxaan uga mahad celinayaa sidaa aanay weli haddada u sii daynin kubaddii iyo dardargelinta dhalinyartii gobolka. Waa wakhti adag wakhtiga la ciyaaraya, iyadoo waajibaadkii alla la soo gutay oo salaaddii subax laga soo baxay ayaa kubadda la ciyaaraa. Runtii way ku adag tahay in badan oo aan xataa dee waajibaadkaa allaba aanan gudan, timekaasi uu ku adag yahay. Runtii waa koob aad iyo aad u qiimo badan, waanan u mahad celinayaa sidaa habsamida leh ay u soo wadeen. Waa sida uu ka soo sheekeeyey Cabdiraxmaan, uu yidhi koobkan waxau isu keenay dhakhaatiir, waxau isu keenay engineering, waxau isu keenay culimo, waxau isu keenay dhalinyar. Intuba waxa ay isugu yimaadeen ciyaartaasay isugu yimaadeen ama sportka isugu yimaadeen. Run ahaantii aad iyo aad baan dhammaantood intii soo ciyaartayba ugu mahad celinayaa. Koobkan sida la sheegay laba jeeroo hore labada kooxood ee kale ayaa run ahaantii qaaday. Maantana waxa uu wareegay waa barbarkay ka baxdaaba waaba kala qaleen Nagiib. Run ahaantii Nagiib maanta markii aan ay kubaddu socotay laga warbixinayey dhibcaha lagu kala qaadayo, dee dhibcihiisu runtii marka hore hoos bay u dhacsanaayeen, laakiin labadii game ee u dambeeyey ayuu dhibcihiisa kor ugu soo qaaday. Waanan ugu mahad celinaynaa, dadaal fiican bay galeen. Labada kooxood ee kalena waan uga mahad celinayaa sida la mida ay u ciyaareen, waanad ku mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa aan soo gallay timekii jawaasaadkaan soo gallay, jawaasaadkaas oo Micaad Group ay maalgelinteeda lahaayeen. Cabdisamed waan uga mahad celinaynaa iyagana.
Waxaanay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Nagiib. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.